Raacda dowladdu waxay tiri 35% lacagtaasi waxay ku dhacdaa loogu talagalay, loogu talagalay, loogu talagalay. Waar bangiyadeena haddaanay shaqaynin daha la iska xidho. Taasi waxay caddayn u tahay in DP ay waddankii qabsatay oo ay magaca DP uu yahay buruna, waxa la yidhahda magacuyaal. Wax DP la yidhahdaa ma jiro. Waxa daliil u ah lacagtii loogu talagalay 35% inay qasnada dowladda ku dhacdo, Dahabshiil bay ku dhacdaa. Aawo bangiyadii dowladdu? Aawo? War Somalilanay, waxaanu idiin sheegaynaa, waxaa la sheegayaa inaanay waxbaba ka jirin. Wax DP la yidhaahdaa ma jiro. Arrinkaa hoos ha loo eego, arrinkaa hoos ha loo eego ayaanu leenahay. Waxaan raacinayaa oo kale, Injineer Cali Cumar Maxamed xilligii uu hayay xilka maareeyanimo dekadda Berbera, 5 milyan ayuu ku wareejiyey dowladda. Hantidii uu ku wareejiyey 5 milyan baa ka mid ahaa loogu talagalay taag. Xagguu maray Somaliland, mudane madaxweyne? Halkuu maray liftaradii iyo taagagii iyo agabkii lagu shaqaynayay dekadda Berbera? Waxaa laga soo kiraysanayaa suuqa, waa la wada ogyahay. Aaway lacagtii? Aaway DP-dii la sheegayay? Waa ayaan daro. War arrinkaa dib ha loogu noqdo baan leenahay, dib ha loogu noqdo. Hantidii qaranka waanu xafidnay, waanu ilaalinay. Waxa weeyaan sidii aan idinku dhiibnay baa laydinka doonaya, waa laydinkula xisaabtami doonaa. Intaan waxaan raacinaya, dhowr iyo 20 sannadood baynu gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay. Somaliland waa muqadas. Ninkii doonaya Soomaaliyow waa tegi kartaa, nooma taallo. Tanaanu ku soo nabad iyo caana maallay, calankaa tawxiid kale baanu ku soo nabad iyo caana maallay. Ilaahayo isagaanu dugsanaynaa. Qarnimadayadu way naga go'antay, inaannu ilaashannaa way naga go'an tahay. Laakiin marka dowlado shisheeye la keenayo ee base military la keenayo ee dekadda la wareejinayo, waar ictiraaf baynu raadinaynaaye maxaynu ku beddelanay? Maxaynu ku beddelay Somaliland? Bilorta kelmaddaa isweydiiya. Madaxweyne, aqoon darro kuu tuumi maayo. Ma isyeelyeelba? Ma ku talagalba? Aqoonyahan baa tay. Itoobiya baabuurkeedu isagoo taarikada ku xidhayay bay Wajaale ilaa Berbere ka ayay ka soo gudbaan. Innagana hooyadaa deggan Wajaale duleedkeedu ee Wajaale dhinaceeda neef xoola ama keeni karta sayladda Wajaale. Hadday keentana dhuumaalaysi bay ku keenaysaa. Inay istoodha ka samaystaan Wajaale bay ahayd, ay kuweennu daadgureeyaan si dadkeenna shaqo abuur loogu sameeyo. May dhicin, madaxweyne. Waxaad mooddaa dalka inaynaan lahaynba. Bad baan leeyahay, wax soo saar baan leeyahay, qof islaama baan ahay, Ilaahay baan hoos jooga, waana shahaadanayaa. Ilaahay baa i quudiyo, Ilaahay baan aaminsan oo yaqiin baan leeyahay. Horta inaan anigu Ilaahay aamino weeyaan. Markaan Ilaahay aaminaa baan garanayaa waxa raggaga maqan. Waxaan leeyahay, war dalka hoos ha loo eego, dib hoos ha loo eego, ha la xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmat.